Halkan waa warbaahinta Salbaadh. Kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka baahintiisa duhurnimo. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 11-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2026. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayana waxaa ka mid ah maamulka Gaalkacyo oo sheegay inay bixiyeen kharashaadka aaska dadkii ku dhintay dagaalka xerada BSF.
Oo duugta xitaa aan bixinay, kuwa Garacad ku dhintay iyo kuwa halkan ku dhintay, si amni loo helo, magaalada amnigeeda loo helo. Wax kastoo aan isleenahay qalalaasaa ka imaanaya oo howl amni ah baan ku bixinaa qarashka.
Booliska Waqooyi Bari waxay gacanta ku dhigeen nin degmada Bursaalax dil ka soo geystay. Ciidamada ammaanka magaalada Marka oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo mino gelinayay waddada. Booliska Garowe oo gaadiidka xamuulka ka mamnuucay inay magaalada dhex maraan, hal waddo ayaa loo asteeyey. Haweeney Hargeysa ku noolna lacag ay amahatay ayay ku weyday barnaamij khiyaano ah iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlayseen, maamulka degmada Gaalkacayo ayaa sheegay inay bixiyeen kharashaadka aaska dadkii ku dhintay dagaalkii xerada BSF. Gudoomiyaha degmada Gaalkacayo ayaa arrintaasi ka hadlay.
Gaalkacyo amnigeeda siduu iska ahaa waad garanaysaa. Maalin walba shir joogta ah, beelo diriraya, dad imanaya, dad ishaysta, meelo laysku haysta, intaasaa jira. Tusaale yara markaan soo qaadana, hadda mashruucii u dambeeyey oo hadda la qabtay, dadku ma malayn karaan wixii ku bixi kara, wixii meyd ahaa iyo wixii dhaawac ahaa iyo wixii howl ahaa iyo wixii jiray, waa dareemi karaan. Intaasoo shaqaa bay qabanaysa. Waxaa sidoo kaleeta inaan duugaha xitaa bixinay annaga, oo duugta xitaa aan bixinay, kuwa Garacad ku dhintay iyo kuwa halkan ku dhintay, si amni loo helo, magaalada amnigeeda loo helo. Wax kastoo aan isleenahay qalalaasaa ka imaanaya oo howl amni ah baan ku bixinaa qarashka, hadday tahay gogol nabdeed, hadday tahay ka hortag, hadday tahay ciidan la dirayo, hadday tahay shidaal la bixinayo, hadday tahay shaqo kale oo la qabanayo intaba, iyo dhaqaalo kasta oo duugoo la isku bixinayo intaba.
Booliska maamulka Waqooyi Bari waxay gacanta ku dhigeen nin degmada Bursaalax dil ka soo geystay. Odayaal arrinka ku jiray ayaa booliska la hadlay.
Halkan waxaa ku sugan Cabdiqani Cumar Cali ina Faadumo Maxamed Muuse oo dil ka soo geystay magaalada Bursaalax. Wuxuu u soo geystay dilka marxuumka, Allah u naxariista, jannada Firdaws Allah ka waraabiye, Farxaan Yuusuf Warsame. Dilkan wuxuu ka dhacay magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug. Intii dilka iyo inagu kamaan warhayn. Markay habeen hore 7:20 ninka magaalada soo galay. Markuu magaalada soo galay, qof walba uu caasimadda Waqooyi Bari soo galana qola qaabilsan baa jira dhaqaaqa dadka inay la socdaan. Iyadoo ninkan hoteelka uu degay intaa ay la socdeen ciidamada magaalada gudaheeda ku jira oo aan rabnay in lasoo kaxayo oo la keeno, la waraysi lala yeesho cidda uu yahay iyo meeshuu u socdo, maadaama nin Daarooda uu sheegtay, nin Cumar Axmed uu sheegtay, deegaanka inaan laga lahayn oo loo arkayay dee nin deegaanka leh, laakiin qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo qofka meeshuu degay in kor lagala socdo ay muhiim tahay, maadaama wax walba oo caasimada soo gelayo aada looga taxadiro. Waxaan saacad iyo bar kadib waxaan xog ka helnay taliyaha qaybta gobolka Mudug oo wada shaqeyn naga dhexayso, oo ii sheegay nin eedeysanaa oo ka maqan oo Waqooyi Bari ay ku tumayaan caasimadda Laascaanood inuu soo galay. Tuwaax saxa inaysan ka hayn, laakiin sawiradii iyo macluumaadka ay noo soo direen. Waxaas yeeshay sawiradii macluumaadka ay soo direen iyo sawiradii macluumaadka ay ka hayeen ciidamada baraha kontaroolada jooga ee soo gelay. Waxaa markaas sahlanaatay markiiba in laga howlgalo, maadaama gacan kudhiigle meel walba uu joogo, qofka eedeysanaha uu yahay gacan kudhiiglaha meel walba uu joogo in laga howlgalo, gacanta booliiskana la soo geliyo. Markiiba waa lagu baxay si dhible oon dhib ka dhicin buu ciidankana u soo raacay uguna hogaansamay amaamiirta ciidanku ay farayeen, maadaama ayin ciidan u tababaran shaqada iyo operation-ka qaabka gacan kudhiiglaha lala macaamilo. Waa Ilahay mahadiye. Waxaan aada uga mahad celinayaa, dhibku meel walba waa yaala, saraakiisha aad inoo sheegteen intaad inla shaqaynaysay idana howlgashay, iyagana waa mahadsan yihiin.
Ciidamada ammaanka magaalada Marka oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo mino gelinayay waddada. Taliyaha Niise ee Marka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay howlgalku.
Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan waa arkaysan umalaynaa. Laba meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geliy, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo.
Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii naar galaan maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka mid ogaada. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya. Horta wani rafaadnay, waanigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba qaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiinna joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaa soo gudbisiin.
Booliska magaalada Garowe waxay gaadiidka xamuulka ah ka mamnuuceen in magaalada dhexdeeda ay maraan. Hal waddo ayaana loo asteeyey.
Gaadiidkan waxaa loo sameeyey waddo ay maraan loona asteeyey. Waa waddadan NECSOM ka leexata oo meesha la yidhaahdo marta jidka 30-ka. Taasay raacayaan wixii ka yimaada bariga, waxayna marayaan waddadaas 30-ka ah. Gaadiidka ka yimaada koonfurta iyaguna waxay mar ka soo leexanayaan waddada Shacabka oo aagga Cadduun, waxayna soo marayaan jidka 30-ka. Waxay kaga soo dhacayaan waddada weyn halbowlaha NECSOM, halkaasayna safarkooda ka sii wadanayaan.
Waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahintiisa duhurnimo. Haweeney Hargeysa ku nool ayaa lacag ay amaahatay ku weyday barnaamij khiyaano ah, haddana deen ayaaba loo haystaa. Haddaba sidee dhacdadaasi u dhacday?
Meel bay igu yidhaahdeen subax walbaad eegaysaa miradho iyo saacad baa soconaysa, daqiiqad kasta lacag baa kuu kordhaysa oo robot baa kuu shaqaynaya. Dabeetana meel baan eegi jiray, meeshaan eegi jiray subaxii ayuunba ii shaqayn waayey. Dabeetana waxaan siri malaa internetka xasaa kaa culus, ma eegin. Mar dambe midun baan garaacay, mise igu ti meesha inay kacday ma ogtahay. Ana waxaan moodaya inay la kaftamayso. Lacagtii baa iga goday. Mar dambuun baan haddana Facebooka galay, misaan dhowr qof oo soo dhigdhigaya arkay. Wallaahi aad iyo aad ayaan u qalbi jabay. Muddo 2 cisho gaadhaysu moraalkaygu bedelnaa. Lacagta waan amaahanay, laba qof baana ka kala amaahanay, inan iyo gabadh. Waxaa dhacday inay gabadh nagu tiri waad ka yara sugi karaa, laakiin sida ugu dhaqsaah badan iigu baadi doona. Laakiin inankii aan kasoo amaahanay 100 ka mida lacagta inuu taleefonkii naga dhigi waayey, aanu haddana amaahdii amaah kale usii doonay ayaaba dhacday. Tii kalena de adigu 300-dii ba in layga fadhiyo layga sugayo. Haddana Ilaahay baan hoos joogaa, meelaan ka doono ma garanayo. Ilaahay baanan ka sugay insha Allah inuu iga soo bixiyo.
Barnaamijka Daqiiqadaha Wararka baahintiisa duhurnimo waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.